Inkastoo warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle shaqadii lagu joojiyay duqa degmada Beledweyne Cali Dhuux Maxad Adle, ayaa haddana waxaa sii soconaya howlihii shaqe uu horey u haystay duqii hore ee degmada Beledweyne ee shaqada laga joojiyay Cali Dhuux Maxad Adle, ayadoona ay taas burinayso shaqo joojinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle. Tan iyo markii 23-kii bishan aan ku guda jirno ay soo baxday warqadda shaqada looga joojinayo Cali Dhuux Mahad Alle, duqa degmada Beledweyne, waxaa sii soconaya howlihiisa shaqo uu sii wata iyadoo aanan wax saameyn ku reebin shaqo joojinta jaraa'idada iyo warbaahinta lagu qoray ee uu amrayay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, ilo xogogaal ah oo u waramay telefishinka caalamiga Saab TV ayaa xaqiijiyey in Cali Dhuux Mahad Alle oo ah duqii degmada Beledweyne ee shaqada laga joojiyey uu kasoo horjeestay sharci ahaanshaha qaabka loo maray shaqo joojintiisa. Geesta kale, xiriir aan la sameynay Cabdi Xuseen Cismaan Canjeex oo ah duqi cusub oo sida kumeel gaarka xilkaasi loogu dhiibay ayaa dhankiisa tilmaamay in uusan weli xilka la wareegin ka gadaal markuu arkay cadaadis dhinaca duqii hore kaga soo fuulay, taasoo keentay inuu dib isku sii dhiga qaabka uu xilka ula wareegi lahaa. Ila maamulka oo siyaabo kala gedisan ugu waramay telefishinkan caalamiga Saab TV ayaa sheegay inay jiraan cadaadisyo kala duwan oo u imaanaya duqi cusub ee degmada Beledweyne, taasoo ku aadan in uusan weli tegi karin xafiiska, maadaama duqii hore ee shaqada laga joojiyo uu ku andacoonayo weli inuu asiga yahay duqa sharciga ah ee degmada Beledweyne. Koontaroolada iyo lacagihii canshuuraadka ah ee ay dowladda hoose qaada jirtay ayaa si toosa waxaa weli u qaadaya shaqaalihii hore ee u qornaa duqii degmada Beledweyne ee shaqada laga joojiyey, iyadoona weli aan laga dareemaynin wax saameyn ah shaqo joojinta lagu sameeyey Cali Dhuux Mahad Alle, duqa shaqada laga joojiyey Beledweyne. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa toddobaadkii aan soo dhaafnay tiray ka laba jeer waxay ku fashilantay warqadda ay soo saartay, taasoo la xiriirtay shaqo joojin ay ku samaysay maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay sheegtay inay bedeshay oo weli shaqada sii wado. Isku soo wadaduuba, sidoo kale saacadii aan soo dhaafnay shacabka dhagahooda waxaa kusoo dhacaya deegaanada Hirshabeelle in isbeddel kale ay mas-uuliyiinta maamulka ku samayn rabta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Tan iyo markii Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, uu soo dhisay gulihiisa wasiirada, waxaa jiray isbedelo kala duwan oo wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ay ku waday maamulada kala duwan ee ka jira deegaanada Hirshabeelle, iyadoona inta badan dadka ay qaarkii siyaabo kala gedisan u arkeen bedelitaanka aan maalmo qaadanaynin ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, waxaa wasaaradda lagu eedeeyaa in inta badan qaladaad uu ka yimaada warqadaha ay wax ku magacaabaysa amaba ay ku bedelayso. Tusaale ahaan, markaan usoo qaadana warqadan shaqada loogu joojiyay duqa degmada Beledweyne Cali Dhuux Mahad Alle, waxaa ku qoran shaqo ka joojin iyo sidoo kale xil magacaabis, taasoo ka mid ah waxyaabaha ay qaladaadka ku gasho wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama warqadan shaqo joojin iyo xilka qaadis labadaba ay ku qoran tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha dhankeeda oo aan isku daynay inaan wax ka weydiina qaladaadka magacaabista iyo weliba sidoo kale bedelitaanka kala duwan ee mararka qaar ka dhaca ayaan weli inoo suurtagelin, ayadoona xafiiska telefishinka Saab ee deegaanada Hirshabeelle uu ku dadaalaya marka ugu horeysa oo aan wasiirka arrimahaasi wax ka weydiino oo aan helna inaad halkan ka daawo doontaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.